Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacano wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel walba waad joogtaan, soo dhowaada. Waxaan idiin hayaa warar deg deg ah, barqa wanaagsan. Wararkaan idiin hayo runta wararka saakay waxa weeye, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka adkaaday mucaaradkii ku sugnaa magaalada Muqdisho. Sababtu maxay tahay? Qodobada ayaan kuu hayaa oo faahfaahsan. Sidoo kale waxaa la ogaaday sabab uu Madaxweyne Farmaajo marnaba uusan uga mid noqonaynin mucaaradka ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. Muuqaalka ayaan kuugu hayaa. Si la mid ah waxaan kuu hayaa Cabduqaadir Cusuble oo sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadal wixii ahaa looga daalay, markana ay gacan tagi doonto. Mid ka mid ah hadaladii ugu adkaa ee ay mucaaradku adeegsadaan mar kale kadib Jacfar, xildhibaan Jacfar ayuu noqonayaa. Muuqaalka ayaan kuugu hayaa. Soo dhowaada, barqa wanaagsan. Aan ku bilaabo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka adkaaday mucaaradka. Haddaba sabab? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa markii koowaad uu ku guuleystay in xubnaha mucaaradka uu kala furo. Waa isagii ku guuleystay in qaar ka mid ah xubnaha uu filada ku casuumo, si lamid ahna ay sabab u noqdaan inay xisbiyo samaystaan, madaxweynaha doorashada ku taageeraan. Waa marka koowaade uu ka adkaaday mucaaradka. Waa marka labaadee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu mucaaradka uga adkaaday ayaa la leeyahay dhanka xogaha. Xogaha maxaan ula jeedaa? Xog helista. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu aada u yaqaanaa saaxiibadii shalay uula joogay, meelaha ay ka adag yihiin iyo meelaha ay ka daciifsan yihiinba. Tallaabada ugu horreysay uu ku guuleystay waxay ahayd inuu xeendaab ku wareejiyey xubnaha mucaaradka ahi hoyga ay Muqdisho ka degan yihiin. Waddo walba oo gasho guryahooda ciidamo ayuu dhigtay, kulama ay wax walba dhacaan in lasoo ogeysiiyo lamaha amniga, halkaasina ay amniga aadka looga adkeeyo. Si lamid ah jagboontiyada Muqdisho, Xasan Sheekh iyo lamaha ammaanka aad ayay u adkeeyeen. Mahad Salaadba garab ha ku siiya Madaxweyne Xasan oo si adag uga soo baxay howshii loo egmaday. Aad ayaa loo adkeeyey oo ma fududa jagboyntiga inuu soo dhaafo ciidamo noocay doonaan ha aadaane mucaaradka garab u noqon kara beri ka maalin marka ay hub u baahdaan. Waa sida iyagu ay sheegeen, maadaama ay diideen wada hadal oo ay yidhaahdeen Xasan Sheekh waan kaga daalnay hadal. Waa midda kale uu madaxweynuhu kaga adkaaday. Mid kale ayaa jirta madaxweynuhu kaga adkaaday mucaaradka. Waa maxay? Xasan Sheekh intii mucaaradka uu ku jiray Farmaajo wax walba waa uu ka dhaliilay, laakiin marna ma taagenayn Al-Shabaab, marna ma dhihin Al-Shabaab iyo innaga isku mid aan nahay. Waxay muujinaysaa in mucaaradku ay yidhaahdaan Al-Shabaab iyo innaga isku mid aan nahay, oo madaxweynaha isku mid aan nahay xitaa ma dhihin, Al-Shabaab iyo innaga madaxweynaha waa la dagaali doonaa ay yidhaahdeen. Waxay muujinaysaa in Xasan Sheekh uu kaga adkaaday mucaaradka. Waa sida dadku ay qabaane. Si lamid ah madaxweynaha mucaaradku waa ka adkaaday, maadaama aanay waxba iska bedelin nidaamkiisii doorasho isaga uu rabay, iyaguna shirar xadla-aana ay Muqdisho ku qabanayaan. Hotel Jaziira ayaan subaxnimada saakay ahaa idinkaga soo waramayaa. Waxaa halkan lagu gorfeynayaa siyaasadda Soomaaliya, waxaa lagu jaangoonayaa qorshayaasha mucaaradka. Waxaa halkan ku sugan siyaasiyiin saameyn ku leh siyaasadda Soomaaliya. Waa marka koowaade waxaa la leeyahay Hotel Jaziira aaggiisa oo idil ciidan ayaa u jooga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si lamida sirdoona ayaa gudaha hotelkaba u jooga, xogaha mucaaradkana aada ugu heli karaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taasi waa qodob. Farmaajo waxaa la ogaaday sabab uusan mucaaradka uga mid noqon karin. Badankiin intii arkay Farmaajo, mucaaradku mar walba ay hadlayaan waxay ku hadal qabsadaan Xasan Sheekh wixii Farmaajo aan ka diidnay kaama yeelin. Su-aashu waxay tahay, Farmaajo mala istaagi karaa niman maalin walba ku dhaga hadlaya isaga ee dhahaaya waxa aan Farmaajo ka diidnay kaa yeeli mayna Xasanow, isagoo meesha taagan hadda kuma dhaga hadli karaan? Marka yaa ka reebi kara mucaaradka inay sidaasi dhahaan? Halqabsigaasi ma joojin karaan? Kulama ay joojiyaan waxaa macquul noqon doonta inuu ku soo biiro Madaxweyne Farmaajo mucaaradka Muqdisho ku sugan. Laakiin ka horse rajo lagama qabo inta mucaaradku ay halqabsigaasi wadaan in Farmaajo uu ku soo biiro. Kaasi waa qeyb. Xasan hadal waa kaga daalnay, mar kale ayay hadallo kulul adeegsadeen nimankii mucaaradka ahaa. Cabduqaadir Cusuble waraysigiisa qeybaha ugu xasaasisan ayaan kuu soo jaray oo aan rabaa inaad ila daawato in Madaxweyne Xasan Sheekh uu la mid yahay naag uu furay inuu ilmo ka dhalayo. Waxaasoo idil ila daabo muuqaalkiisa, qaybta aragtidaada nagula wadaag. Xasan ma ka adkaaday mucaaradka? Xasan ma istaahilaa ama ma yahay nin loola tago wixii Farmaajo uula tagay? Aragtidaada nagula wadaag qaybta muuqaalka, sii shargare, saaxiibadaada gaarsiiya. Aad baad u mahadsantihiin. Barqa wanaagsan. Wararkayna kale ee duhur iyo galab iyo caawaba halkan ayaad kala socon doontaan runta wararka. Aniguna waxaan ahay Diirshe. Aad baad u mahadsantihiin.
SB na waa sidoo kale. Wadanka in lagu afgambiyaa loogu talagalay, guddoomiyaha lagu qasbaa, maamul goboleedyadii oo waqtiyadoodii dhacay oo sharciyad haysan oo dowladnimada xataa maha ay joogaan aan sharci ku haysan.
Xildhibaane, shacabka aad bay u dhibtoodeen. Shacabka Soomaaliyeed waxay u dhexeeyeen laba koox: koox villada ku jirta oo macaash samays ah iyo koox bannaanka taagan oo u dagaalamaysa siday uga ridan lahaayeen ama villada ay uga soo bixin lahaayeen. Yaa sheekh, alaysa minkum rajulun rashiid?
Sax, saa u dhigtay amaynan ahayn. 34 sano ka hor kacaanka 21 sano doorashada dhigi jira waa doorashada.
Oo ah waxaad malaynaysaan waa?
Maxaa u malaynaya maahan ee waxa saxdaa waaye. Adigu ma aragta dadka is register gareynayo? Dad qori lagu register gareynayo doorasho miya? Ma ii sheegi kartaa? Dad degmada inta laga register gareeyo degmada laga register gareynayo doorasho miya? Ma ii sheegi kartaa? Waxaa laga rabaa keliya waa haynaa, meel walba taallaa, social media ka fiirsan kartaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, waxaan ahay Cali Cumar Cabdalla. Waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaara oo aan la yeelanay xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale xildhibaanku waxa uu xubin ka yahay Madasha Samata Bixinta Qaranka oo ay ku midoobeen madax hore oo kasoo horjeeda siyaasadda hadda dowladda madaxda joogta ay wax ku maamulayaan. Waraysigan waxaad xoog badan kaga heli doontaan xaaladda siyaasadda iminka dalka uu marayo, kala kicii ama kala tagii samata bixinta iyo fadhiyadii madaxweynaha u dhexeeyey, xaggee wax marayaan, tallaabada xigtase maxay tahay? Mudane xildhibaane, waa inoo farxad inaan waraysigan kula yeelan, aad baan kuu soo dhaweynayaa.
Waa mahadsantaha Cali, adiga iyo dadweynaha fiirsanaya telefishinka Shabeelle. Soo dhawaad, baaraka Allah fiik.
Waayahay, aad baad umahadsantahay mudane. Xaaladda siyaasadda isgoyska hadda la taagan yahay, muddo xileedka dowladda wax ka yar hal sano oo haray, madaxweyne Xasan Sheekh dowladda uu hogaamiyo, maxay tahay aragtida hadda kuu muuqanaysa xaaladda hadda dalka uu ku jiro?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Waa mahadsantaha Cali. Dabcan xaaladda waddanku maraayo waad igu warsatay, waa iska muuqataa maanta xaalad cakiran waaye. Waa xaalad sidiisu ahaa jirta weligeed sanooyinka lasoo dhaafay, markii madaxweyne walba muddo xileedkiisa uu sii dhammaanayo in hubanti la-aan fara badan ay timaado wadanka. Hubanti la-aantaas oo ku saabsan doorashada soo socoto, isbeddelka imaan doono, qaabku wax u dhici doonaan, waxyaabahaas oo dhan ayaa keenayo qaabka maanta siyaasadda xaaladda ee mareysa waa inay cakirnaata ah oo aanan u jeedin dadku meel looga baxayo mugdiga lagu jiro aan weli muuqanin. Waa nasiib daro dadka Soomaaliyeed haysato in nidaam fadhiyo oo siyaasaddu isku bedesho aynan weli noo dhismin. Muddo laga bilaabo 2000 ilaa iyo hadda dadka Soomaalidu waxay caadaysteen amaba joogto u noqotay oo dhibaatooyinka ay kusoo jireen oo dagaalada sokeeye iyo warlordismka uga baxeen in afartii sanaba mar doorashooyin ay ka dhacaan wadanka. Doorashooyinkaasi ma ahan perfect, ma aha sida ugu qurxoon, laakiin wax mar walba inta la isku yimaado lagu heshiiye ahaayeen. Fatrooyinkii dambe laga soo bilaabo dowladda hore iyo tanba waxaa muuqato madaxweyne yimaadaba inay ku adag tahay inta waqtigiisu bilaagu uu yahay in wax dadku isku raacsan yihiin inta uu muujiyo oo waxaasi lagu sii talagalo. Hadda maanta waxaan joognaa sanadkii 2025, bishii waxaan ku jirnaa sagaalaad, bisha May ee 2026-dan waxaa la rabay inay dhacdo doorasho dadku raalli iskaga yihiin oo madaxweynaha hadda jooga ama mar kale lagu soo doorto ama madaxda bedeleed lagu doorto. Waxaa jira mugdi, hubanti la-aan, aragti aan caddeen doorashada siday u dhici doonto. Marka taasaa keenaysa jawigu inuu cakiran yahay. Xukuumaddii wixii laga sugaya ahayd in doorashadaasi ay la fadhiisato dadka wax ku leh saamiga siyaasadda, ama ha noqdaan maamuladii ama ha noqdaan siyaasiyiinta u tartamaysa dowladnimada, waa ay diidan tahay. Waxa ay rabtaa wax iyadu markaasi shaatigeed inta ay tolato, guluusi u yeelato, isku fac ay ka dhigto, berrina ay kusii joogtay rabtaa. Taasaana keenaysa hubanti la-aanta iyo cakirnaanta iyo wareerka iyo jahwareerka maanta wadanka jiro.
Waay, waad mahadsan tahay mudan. Waxaad soo hadal qaaday in xukuumadda ay diidan tahay inay la fadhiisato madaxda maamul goboleedyada iyo waxa loogu yeero saamileyda siyaasadda oo ay qeyb ka yihiin madaxweyneyaal hore, ra-iisul wasaareyaal hore, xildhibaano iyo maxaa la yidhaahdaa guddoomiyaal baarlamaan. Waxaan ognahay waqtiyo kala duwan oo muddo dheer ah waxaad wada fadhiseen madaxtooyada madaxweynaha qaranka oo hadda dalka uu sarreeyo.
Wax badan buu idin xasuumay, maalmaad fadhiseen, ugu dambeyn kulankii waa ku kala tagteen oo waa la isku keeni waaye wax la isla ogol yahay. Samata bixinta haddaad tihiinna ma caddaynin qorshaha tallaabada xigta oo aad qaadaysaan. Waxay ku soo aruureen shirarkii kala duwanaa aad ku qabanayseen hoteelada. Arrintaa bal wax ku dar.
Dabcan samata bixintu waxaa laiskugu yimid in xaaladan waddanka ka jirto wax laga bedelo, mugdiga laga saaro, pressure lagu saaro dowladdii ama duquud lagu saaro sida ay u bedeli lahayd qaabka ay wax ku wado. Welina waa ay socotaa oo annagu ma nihin jabhad oo qoryo iyo dagaal iyo isugu yimid. Waxaa jabhad dad isugu yimaada siyaasad, madaxweynihii loo tala celsho, lala hadlo. Waad og tahay, sanad mise 2 sano ku dhawaad ka hor madaxweynuhu dikaalan mar la fadhiisanay, waxaan ka hadlaynay dastuurka la bedelayo oo qaab aan sharci ahayn loo marin iyo quorum aan sax ahayn lagu bedelayo iyo nidaam aan sax ahayn lagu bedelayo inuu madaxweynaha ka joogo. Waagii wuxuu noo sheegay madaxweynuhu inuu joojinayo, uu talo gelinayo oo dadkao dhan uu talo siinayo. Ma dhicin. Siduu doonu ka yeelay madaxweynaha dastuurka, isagoo isticmaalaya baarlamaanka oo aan loo fiirin quorum, oo aan loo fiirin sharci, oo aan loo fiirin xeeroosaad baarlamaan oo labada aqal ay leeyihiin, aan loo fiirin wixii la raba la suubiyey. Weli waxaan joognaa marxaladii madaxweynaha aan dhehayna aan kula hadalno. Madaxweynuhu waa uu soo istaagay, wada hadalkii waa soo xirmay. Wuxuuna ku soo xirmay waxa la isku hayo waa doorasho, wax kale Soomaaliya isku hayso ma jirto. Madaxweynihii fadhiyana wuxuu rabaa inuu joogo oo qaab uu kusii joogi karo uu ka dhigto doorashadii. Annagana waxaan leenahay, war qaabkaas sax ma ahane, waxaa sax ah in dadku ay wada fadhiistaan, doorasho laisla ogol yahay. Madaxweynuhu wuxuu ku andacoonaa maalin walba doorasho qof cod ah inay dhacayso waddanka. Wuxuu masaajidkii maalin badan ka sheegay inuuna hal maalin ku darsanaynin. Sida hadda ay wax ku socdaan, waxaad moodaa madaxweyne inuu raadinayo inuu iska joogo oo aan doorashaba dhicin. Maxaa dhacay? Doorashada qof cod uu leeyahayna ma ka dhici karto Soomaaliya. Asagana waa ogyahay, annagana waa ognahay, ummadoo dhanna waa ogtahay iyo qaabka uu tilmaamayo.
In dalka doorasho qof iyo
In doorasho qof cod geeska geesiisa ka dhici karin, ma fahmaysaa? Asna waa ogyahay oo wadankii amnigiisana ma wada haayo, isteedyadii ka tirsanaa federaalka naftoodanan haynin. Mar walba marka Soomaaliya dastuurkeeda waxaa ku qoran in dad shacabka ay ka wada qayb qaataan doorashada codka ah since 2012 ilaa iyo haddana waxaa diidanaa mar walba duruufta markaas taaganaa diidaneed. Madaxweynuhu waxaan leenahay, war wax dadku hirgeli kara, dadkuna aqbali karaan, fairna u dhawaa karo aan ku heshiino, laakiin dastuur guddi adigu aada soo magacaabto, adiga xisbigaaga ka tirsanay iyo xisbigaaga dowladdii qof walba aad leedahay, xoolihii dowladda wax walba ha soo galaan aad leedahay, oo aad leedahay dowlad close list aan ku suubina, single Christian waddanka uga dhan aan ka dhiga, waxaasi wax oo dowladnimo ay kusii jiraysa ma aha, wax soconayan ma, asagana waa ogyahay. Waa wado afka ka soo xiran ku socdaa, waana ogyahay. Marka waxaan u fahamna kaliya inay tahay inuu rabo madaxweynuhu iska sii joogo, uu leeyahay madaxweynuhu iga horreeyaba sanad iyo 3 bilood joogay, anigana intaan raban joogi kara inay tahay. Uusan xal raadinayn. Marka haddaan xal la raadinayn, waxay macno suubinaysaa wadahadal in lasii wado, lasii wado ma jirto haba yaraatee.
Haddaysan xal ku jirin in wadahadal lasii wado oo madaxweynahan uu ka dhaga adagay soo jeedintii aad u jeediseen, taad hadda ka dhawaajisayba ha ahaatee oo ahayd in wax laisla ogol yahay, doorashana ah isbedel u dhac u diiday, su-aashii aan kugu celiyay weli ma muuqato tallaabada aad qaadaysaan. Aan kugu sii daray, xalay kulankii ka qabsoomay hoteelka ee samata bixinta, ee xildhibaano iyo senataraa ka hadlay, waxay soo jeediyeen in tallaabo xigta la qaado oo banaanka loo soo baxo, wax kale aysan dhinnayn. Ma la qabtaan arrintaas?
Dabcan shirka xal waan joogay, talooyin badan oo noocaasa waxay ku tusinay frustrationka iyo dadku meesha ay taagan yihiin, dadku siday u karkarayaan, meesha ay joogaan ku tusinay. Annagu sideeda madaxweynaha mandate buu leeyahay, mandatekiisa 7 bil iyo wax la jiraa u dhiman.
Bilood.
Bilood iyo wax la jiraa u dhiman, 7 bilood iyo wax lamid ah u dhiman. Intuu mandatekiisa leeyahay madaxweynuhu, weli wuxuu chance u leeyahay oo fursad u leeyahay inuu ummadda la oo iskugu yeero oo la fadhiisto oo wax la isla ogolyahay u keeno. Maalinta mandatekiisa uu dhammaado, madaxweynuhu wuxuu noqonaa wixii asaga shalay uu dhahay oo ah nin naag uusan qabin ilmo inuu ka dhalan rabo haba yaraatee. Taasna consequence kasta ay yeelato oo yimaado, mas-uuliyadyada asagaa yeelanaya. Annagu dagaal ugu yeerayna dadka, qoryaha la qaatana ma lihin, dhiig ha la daadina ma lihin, laakiin waxaan rabnaa inaan u sheegno madaxweynuhu siduu hadda ku socdo waxay keenay jidaan dadkoo dhan dadkuna jeclaan doonin.
Waddankuna aan maslaxad u ahayn ay keenaysaa.
Waay, taas macnaheedu waxay tahay 7da bilood waan u kaadinaynaa, 7da bilood wixii ka dambeeyana tallaabaa dhici doonta, ma sidaas ba?
Maya, madaxweynaha sidiisa mandatekiisa, waqtigiisa anaga inaan ku ixtiraamnaan leenahay, laakiin wixii ka dambeeyo talada dadka oo dhan ay ka dhexaysa, tala asaga uu leeyahay ma aha kaligiis.
Marka waa la qabtaan aragtidii xalay soo jeedinada kala duwanaa ee shacabka isugu jiray ee sanatarada isugu
Sideedaba shacabka Soomaalida waxaa la rabaa inay xayi ahaadaan, waxa khaladka markay u jeedaan ay hadlaan, ay banaanka usoo baxaan, ay mudaaharaadaan, ay diidaan waxa khaladka ah. Taas ummadda waa la wada qabnaa, waa xuquuq oo dastuurka uu siinayo mar walba. Definitely waa la qabnaa. Wadahadal iyo isku naseexeyn inta ay jiri karto waa in xadidan. Waxay intaas haddii wax ku keeni waayaan, dowladdu wax ku bedel weyso, shacabku annagu ma hor istaagi karno, mana dhihi karno shacabku ma aragtay sidaa raalli ku ahaada. Way soo diideen, 90-kii soo diideen, 2021 ay soo diideen, haddana way diidayaan, shaki ma leh.
Waayahay mudane, shacabka madaxweynaha ma dooranin, idinka idin doorteen oo golihii shacabka, matalayaasha shacabka idinka ah. Wax walba oo madaxweynaha tallaabo uu qaadayo ee wax ka bedel dastuur ah ee guddi doorasho ansixintooda iyo tallaabo walba golaha shacabka iyo labada aqal baarlamaankan meel mariya. Idinkay ahayd inaad hor istaagtaan oo shacabka matalayaashoodii ah. Hawshii laidin igmaday inaad gabteen ma idin muuqanaysaa?
Golaha shacabku waa 275 qofood iyo aqalka sare 54 qofood ah. Mas-uuliyadda iyo duruufaha maanta jiro iyo waxa maanta dhacaya qeyb weyn ku leenahay golaha shacabka haddii aan nahay. Ma kullihii qof walba oo golaha shacabka ku jira raalli ka ahay. Dhammaanteen waan kasoo horjeednay, waa hadlaynay, waan diidaynay si aan sharci ahayn, nidaam ahayn, xeer hoosaad waafaqsaneen waxaan oo dhan lagu ansixiyey. Marka ma aha wax golo shacabka leeyihi mas-uuliyaddeeda la saari kare, waa wax guddoonka labada gole ay mas-uuliyaddeeda iska leeyihiin. Golihii oo diidan qaarkood, tiro aan beena laga sheegayo oo inta soo xadirto wacdoos la leeyahay, waxyaabo fara badan oo aanan dhici jirin aa ka dhacay. Madaxweynaha asagaa hogaanka leh, asagaana ku bareeshar gareynayay, xoolana ku bixinaya, lacagna ku dhiibaya. Laakiin golaha shacabku in badan oo kamidana waa diidanayen, in badan oo kamidana waa aamusnaayeen, inta raacsaneedna waa yareed.
Marka codkiina ay ku joogaan guddoonka golaha shacabka laftirkiisa, tallaabo miyaadan ka qaadi karina?
Guddoonka golaha shacabka tallaabo waa laga qaadi karaa. In badanna waa la isku dayey, waa loo naseexeeyey, dad badan waa la kulmeen, laakiin ma dhicin sidii la rabay. Mar walba ma ahaan sidii la rabay, mana fududo oo mararka qaarkood kooramkii iska cadiidi ah, waxyaalo fara badan oo duruufaha oo baarlamaanka naftiisa uu leeyahay jirto. Laakiin ma ahan xildhibaanada baarlamaanka inay ka aamusnaayeen. Haddaa maalin walba social media fiirsad, meel walba fiirsad, xildhibaano badan oo taagan oo cawimaan u taagan inay caddeeyaan khaladka baarlamaanka gudihiisa ka jiro iyo khaladka xukuumadda ka jiro ayaa taagan, waana waxay u taagan yihiin. Laakiin xildhibaanku wax sheegiduu leeyahay, wax kama dambeysa ma laha, asaga ma laha wax fulin, wax qabasho kale ma laha.
Waay, taas xildhibaanada anoo ka gudbi doona su-aasha ugu dambeysa. Banaanka marka la joogo kudladaa samaysanta, xildhibaano mucaaradaa samaysna, mooshinaa samaysma. Ugu dambeyn markii golihii uu furmo oo aqalkii la gala oo la galana kala furfurnaasha imaata, tiimkii banaanka joogna iskuma duubna. Ma qaadanaysaan eedeynta ah in idinka laftiina lidinkala laaluusho oo qolaba gooni loo bixiyo?
Wax aan inkirayna ma jirto haba yaraatee. Waxyaalo fara badan oo irregular ah oo aan sax ahayn ah baarlamaanka dhexdiisa ka dhaco oo mar walba. Waxaana waxay soo bilaawdeen xukuumadda hore, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, in baarlamaanka si yaabo aan habbooneyn loola dhaqmo, axyaanan xoog loo isticmaalo, axyaanan xoolo loo isticmaalo, waxyaabo kala duwan loo isticmaalo. Ma inkireyno, waa ay jirtaa, laakiin waa wax ka imanaya mar walba hogaanka waddanka jooga oo u isticmaalayo hantidii dowladda ay lahayd iyo shacabka u lahay, waxyaabaha noocaas oo kale corruptionka iyo musuqmaasuqa u isticmaalayo.
Waaya, madaxda hadda dalka joogta, madaxweynaha ugu sarreeya dalka, waxa ay ka sameeyeen xisbi qaran oo ay ku midaysan yihiin intooda badan, madaxweynaha, ra-iisul wasaarihii, guddoonkii baarlamaankii kala duwanaa, wasiiradii qeybo ka mid a, ugu dambeyn guddoonkii gobolka Banaadir wuu soo galay. Sidee idinkula muuqataa in madaxdii dalka taladiisa haysay ay hal xisbi iskugu yimaadaan?
Waa iska xisbiga Hantiwadaagga Caanka Soomaaliyeed oo kale waaye, waxuu kaga duwan yahay ma laha. Waa og tahay adiga ma soo gaarna, laga yaaba nin leeraa tahay. Xisbiga Hantiwadaagga Caanka Soomaaliyeed, guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha gobolka, qof walba member ka noqonaya. Hadduusan ka noqon shaqadiisa waa weynaaye, hadduusan ka noqon wixii uu meel ka shaqeeya wuu weynaaye. Maanta waxaa la joogaa shaqaalihii dowladda in la yihahdo soo baxa, waa la xisaabinaa, shaqaalihii gobolka yihahdo waa la xisaabinaa. Waxyaabahaas oo dhan waa xooga wadaniinta soo aragnay.
Xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliya soo aragnay, JSP na labadaas kama duwana. Wuxuu iska noqon doonaa wax xaqiiqada markay timaado aan waxba ka jirin, sida xooga wadaniinta ah. Aawa, xagee ku dambeeyeen? Ma xasuustaa xooga wadaniinta la sheegi jiray?
Laakiin xisbi ma ahayn.
Xisbi ma ahayn, laakiin xisbi u dhisnaayeen, qaab xisbi u suubsanaayeen, qaab xisbiyaa loogu talagalay waddanka in lagu afgambiyaa loogu talagalay. JSP na waa sidoo kale, waddanka in lagu afgambiyaa loogu talagalay, guddoomiyaha lagu qasbaa, maamul goboleedyadii oo waqtiyadoodii dhacay oo sharciyad haysan oo dowladnimada xataa maha ay joogaan aan sharci ku haysan ayaa lagu qasbaa inay ka qayb noqdaan. Waxyaabahaas oo dhan waxyaabo baawarka u isticmaalo waayo, laakiin markay xaqiiqada timaado, doorasho dhaba timaado, wax dadka raalli iska yihiin timaado, dadkaas oo dhan kuma jiri doonaa. Ninba meesha kuma aragta uu siyaasadda uu ka geli karo uu ka geli doonaa. Laakiin hadda ceeshkooda dadka ku ilaashanayaan, ninka gobernatoraha kursigiisa ku ilaashanaa, nin guddoomiye degmada kursigiisa ku ilaashanaa, kii wasaarad jooga kursigiisa ku ilaashanaa. Annagana hadda wax dhibaataa kuma qabno in dadkaasi ceeshkooda ay ilaashadaan.
Xildhibaanaya, dunida waa hormartay oo xisbiya lagu tartamaa xilliyada hadda la joogo, oo dimuqraadiyadda waxay tilmaamaysaa in xisbiga talada hayo xisbiyo kale mucaarad ay samaystaan, shakhsiyaad waa laga gudbay. Maadaama dadkii talada dalka hayay hal xisbi ku midoobeen, idinka samata bixinta hadda isku magacaabay, inta isku tagtaan xisbi adag samaysataan, rag adag baa idinku jira oo madax hore soo noqday, qeybna aad ka tahay, xisbi inta samaysataan maad la loolantaan oo doorashada la qabsataan oo wax la wada ogol yahay aad ka keentaan inta aad ku laaban lahaydeen doorasho dadban iyo dhibaatadii laga soo maray?
Horta doorasho dadban iyo doorashada 2022 qof ku haminayo oo siyaasi oo dhahaya loo noqdo ma jiro. Laakiin doorasho xisbi oo banooniga uu dhexda yaallo, arbitoon uu arbit cadaalada u yahay, qof walbaa daba aad tamaninaysa. Waxa oo hadda uu xukuumadda joogto ay ka shaqaynayso ma ahan doorasho loo dhan yahay, ma ahan doorasho xisbiyo oo sax ah. Waa doorashadii 99.99 codeysa, waxaynu codeysa xisbi hebel ahay waay oo soo aragnay 21 sano, 34 sano ka hor kacaanka 21 sano doorashada u dhigi jira waay doorashada.
Oo ah waxaad malaynaysaan waa?
Maxaa u malaynaya ma ahan ee waxa saxdaa waaye. Adigu ma aragta dadka is register gareynayo, dad qori lagu register gareynayo doorasho miya? Ma ii sheegi kartaa? Dad degmada inta laga register gareeyo degmada laga register gareynayo doorasho miya? Ma ii sheegi kartaa? Waxaa laga rabaa keliya waa haynaa, meel walba taallaa, social media ka fiirsan kartaa. Doorashada noocaasa waxaa laga rabaa tirada dadka in la yiraahdo waxaa isrejista meel hebel 8000, waxaa isrejista meel hebel 7000, meel hebel malyan. Beri la yiraahdo milyankiyaa codeeyey hebel u codeyn, xisbi JSP u codeyn la yiraahdo. Qof waxaas noo aqbalaya ma laha, qof aqbalaysa ma jirto. Waxaa la rabaa doorasho xisbiya waa leenahay, madashoo dhan xisbiya wada leeyihin, nin walbo madasha ka tirsan oo isugu yimid sababtixinta xisbiguu leeyahay ama xisbiguu ka tirsan yahay, waa garad soo maha. Waxaana xisbiyadaas loo dhisto in lagu tartamo oo siyaasad lagu galo oo daga oo maaragtay, laakiin waxaa lagu galaa doorasho iyo nidaam dadka ka dhexeeya, doorasho sharci, doorasho iyo sharci nidaam oo nin iska leeyahay jeebkiisa ugu jiro qof ku tartamaysa ma jirto. Arbituna asaga u yahay, ninka cayaarayan asaga u yahay, ma fahmaysaa? Ninkii calawalahan asaga u yahay, qof ku tartami karta ma jirto. Marka anagu ma aha inaan u yeerayno doorasho dadban iyo doorashada 2022, marna ma rabno. Doorasho xisbiyaan rabnaa, in dadku axsaab ay doortaan rabaa, in as much as possible oo dad ka qaybgeli karaan oo codka ay dhiiban karaan aan rabnaa. Laakiin ma rabno nin shaati iyo jacket inta tasho jacketkiisa dhahay igula tartama, annaga ma suubi karno.
Haddii xisbi aadan ku midaysneena oo aragti cad oo shacabka ay wada arkayaan aadan ku midaysneena, maxaad kaloo ku midaysantihiin aanan ahayn inaad Madaxweyne Xasan bixisaan?
Aniga Madaxweyne Xasan inaan bixino kuma midaysnan. Waxaan ku midaysanahay Madaxweyne Xasan inaan tubta saxda kusoo rogno oo doorasho nidaam ummadda ka dhexeeya oo qof walba ku tartami karo, asaga ku tartami karo, nin walba ku tartami karo in la keenaan ku midaysanahay. Aragtiisa nin walba haddii uu doorasho galo iyo wax uu soo bandhigaayo maba la gaarin. Waddanka maanta sabata bixin uu joogaa, mugdiuu ku socdaa, god dheer oo mugdiu kusii socdaa, yoona kusii dhicin ha laga qabtaan joognaa ma ahane. Doorasho hadda iyo aragti dhiibasho iyo musharaxnimo iyo meel looga hadli karo ma joogno. Waddanka wuxuu joogaa in qof ama koox ay inta asaga dhanba aruursatay ee meel ku xareysatay oo ay leedahay lagula tartamo banooni, iyada ay haysato, iyada ay arbitra tahay, iyada ay garoonka leedahay, iyada kaliya ay garoon ku jirto ay rabta inaan taasaan diidanahay ilaa baasha dhexda lasoo dhigo oo lagu heshiiyo nin walba afkaartiisa iyo xisbigiisa iyo taladiisa, iyo haddaan anaga dhammaanteen hal xaba ku midoobi doono iyo saa u tartami doono waqtigeedaa la gaara. Laakiin maanta waxay joogtaa waddankaasaan ku tabadbixinaa, ku badbaadinaa, oonan ugu noqon.
Waxaan dhahaa Soomaalida 4 sano walba doorashaa dhacdo, noocay rabtaa ku timaado, waxraa layska yahay yimaado. Annaga waxaan rabnaa doorashada noocaas oo inay dhacdo oo laysku yimaado oo la tartamo. Laakiin maalintay timaado nin walba xisbigu galay iyo haddii madasha oo dhan hal xisbi noqonayso, waxay noqonaysaa marka laga heshiiyo doorashada iyo nidaamkeeda iyo qaabkeeda.
Xildhibaane, qof ama koox markay wax diidayaan, waxaa la rabaa bedelkeeda inay keenaan.
Sax.
Ilaa hadda idinkama cadda waxa bedelka ah. Madaxweynaha iyo dowladda waxa ay leedahay dalka doorashada dadban muddo kusoo jiray, awoodda waxaan u celinaynaa shacabka, xisbiyaa la samaysanayaa, guddi doorashaa la sameeyey. Dhaliilka qaba haba xumaado ama qaabkii uu ku yimid waa another case, laakiin waxa bedel noqonaya idinka maad caddaysaan?
Annaga waxaa bedel noqonayo dhowr jeer aan caddaynay, haddana waa kugu celinaa. Doorasho dadku inta isku wada imaadaan ay u fahmi karaan inay cadaalad u dhowdahay annaga aan wadnaa.
Oo Qaabkee ah?
Doorasho nin iska suubsaday.
Tan iigu kaadi madaxweynaha, qaabkee aad rabtaan?
Waxaan rabnaa dadka Soomaaliga inta ka qayb qaadan karta inay ka qayb qaadato. Qabaa'ilka horta doorashada qof iyo codka madaxweynaha uu leeyahay aan suubina shacabka cunna uu leeyahay, weli kuraasta waxay u xadidan tahay qabiilo, ma ogtahay? Doorasho dadban inay tahay ma la socotaa?
4.5.
Doorashada madaxweynaha uu wado inay doorasho dadban ay tahay ma la socotaa adiga? Inuu leeyahay 4.5 ay ahaayahay kuraasta, doorasho qof iyo codna uu leeyahay, ma la socotaa?
Laakiin Haye.
Ii kaadi, ii kaadi. Haddii la doorto walaalkeena la doorto aanan noqon karin, ma dhihi karti doorasho xor oo qof iyo cod aan suubiya haba yaraatee. Still 4.5 kaa wadaa. Okay, 4.5 kadaa wato, qabaa'ilka ay sidooda ay kuraas u leeyihiin u daaya qabaa'ilkiina ayaga dadka ay soo doortaan. Laakiin adiga xisbi aad JSP aad soo qorato, dadka inta kusoo aruursatid aad tiri intaana aad tartamayso, inta kale aan u diido ma rabno. Waxaan rabnaa qabaa'ilkiina awood leeyihiin, waxaan rabnaa inay tirada la badin karo, waxaan rabnaa in qof walba dadka matalaya ayaga ay soo doortaan. Haddii magaalo laga dhigaan, magaaladaas ay soo wada doortaan rabnaa. Xisbi ha ahaadaano, nidaam xisbi ha ku imaadaano, nidaam xisbi ha lagu tartamo, laakiin waxaan rabnaa kuraastu inay dadku ayaga ay soo doortaan. Haddii magaalo tahayna magaaladaas ay soo wada doorato, haddii ay tahay qabiilna qabiilka ay soo doortaan. Qaabkay noqonayso waa qaab u baahan in layska wada imaado oo lagu heshiiyo maxaa suurtagale, maxaan suurtagalaynin, maxaa la suubi karaa, maxaan la suubi karin. Laakiin war iska caam oo qof socdaan rabaa, 4.5 na waan rabaa, oo meel laga dhigaya iyo meel lagu dhigaya aan caddeen. Annaga waxaan aaminsanaha doorashada oo xukuumadda ay wado inay tahay doorasho mugdi ah oo waddankaana halaag sii gelinayso. Waxaan rabnaa inay keli dhahaato, qabaa'ilku ay awoodooda yeeshaan, hadday degmo tahay, haddii wax xisbi in lagu soo galo oo aan loo noqon nooci kale, in awoodda maamul goboleedyada la xadido, awoodda xukuumadda dhexe la xadido, dadku ayaga ay keensadaan dadka matalaya.
Waay.
Tan madaxweynaha wada waa mid asaga iyo kooxdiisa iyo guddiga asaga uu suubsaday ay xadidayaan qofka la dooranayo, qofkaan la dooranayo.
Arrimahan doorashada waa ka baxaya. Su-aasha ugu dambeysa waxay tahay 2017-kii xildhibaanada waxaa soo dooranayay 51 ergo.
Sax.
Waa laga soo gudbo 21-ka, 22-kana waxaa soo dooranaya 101 ergaa soo dooranaya.
Sax.
Iyada oo aan ognahay xaaladda amni iyo deegaanada qaar inaan la tegi karin, maamulada qaar, haddii kursigii 101 ay soo dooranaysay ergadiisi la furo, iyada oo 4.5 kiiskeeda meel yaallo, miyaynan ahayn doorasho qof iyo coda oo aan xildhibaankii uu soo dooranayo 101-daas in la furo, tirada kursigan qofka soo dooranayo qabiilada?
Qaabkee loo furaa marka? In la badiyo, in la badiyo.
Waa kaas.
Okay. Aniga hadda fikir oo madasha makuu sii hayay, laakiin waxaan ku sii hayay fikirkayga shakhsiga ah. In la badiyo waa qabaa. Kuraasta hal magaalo soo dooranayso in magaaladaas oo dhan loo fasaxo waxaan ka qabna male. Xisbiya lagu tartamo, qof walba oo magaaladaas degan ama zoonkaas degan ay doortaan, waxba kama qabno. Personal aan ka hadla, ma ka hadlayay aragti oo ay keentay Samata bixinta.
Samata bixin.
Waxaan ka hadlaa shakhsi personal ka hadla. Waa arrin fiican waaye. Axzaab in lagu tartamo arrin fiican waaye, ma fahmaysaa? Laakiin arbitahana ma shaqay karo oo hadda maanta joogo arbita oo dadkao dhan ay raalli ka yihiin oo integrity iyo aqoon lagu keenay aan rabnaa, waxay doonaan ha noqdaano. 400, 500 haddii la gaarsiin karo in la gaarsiiyaan qabnaa. Ama qabaa'ilka naftooda tirada ha loo badiyo, 500, 600 ha looga dhigo oo ha soo doortaan, ama deegaanka oo dhan inta kuraasoo taala ha la keeno, ha laga wada dhigo. Inta waa options jiro oo laakiin waxay imaan kartaa markii usha ninka kor u haysto oo dhulka soo dhigo uu yidhaha ka wada hadalno qaabkeen subinayna, markaasaa lagu heshiin karaa, saanay noqonay iyo saanay noqonay la dhihi karaa.
Weli dhulka ma dhigin.
Weli dhulka ma dhigin.
Intaas doorashada aan kaga gudbo. Dowladdan muran fara badan baa taagan. Waxaa jirta in ay sheegtay inay dib u soo celinayso hantidii dowladda ay lahayd, dhulkii danta guud.
Maalinba waxaa la kiciyaa xero gaar ah, shacabkiina aad bay usoo baxeen. Dad baa guryihiidii xalay sida aan daawanaynay sheegay jiingadii ay ku jireen in cagafta ay ku qaaday.